Cibaadada socoto mar dhow adoonta kor waa, insha Allahu tacaala. Xaaladdu meel fiican ay maraysaa. Khawaarij fara badan oo 100 ka badanna dhulkaa la dhigay. Haddana waxaan maqsii haynaa magaalada inta badan waa ka bixinay, meel yara uga jiraan, insha Allahu tacaala.
Soo dhowaada jaalayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan. Dagaal aan waxba la isku reeban oo wax la isku reebtay uusan jirin oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, hadda waa la isku baaba'ay. Dagaalkan jiko ayaa la iska dhigay ayaa ka soconaya xilligan aan kula hadlayo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey oo markaasi ka mid ah ama ka tirsan gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa gulufkii ugu cuslaa ku qaaday deegaanka Aboorey oo ay ku sugnaayeen rag ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Xawaadle dagaalka horay ayuu daacad uga ahaa, xilligaanna waxa ay dagaal kale oo ba'an ay la galeen kooxdii Shabaab ahayd. Xawaadle waxay isku nimankii Shabaab ahaa waxay isku qaldeen, aan idhaahdee, waxa la dagaalamaya inay Xawaadle yihiin iyo inay Abgaal yihiin. Shabaabku waxay aaminsanaayeen sida Abgaalka oo kalea 10 daqiiqo haddaad cirbaha dhulka aad ku haysaan way carari doonaan bay aaminsanaayeen. Laakiin waxaa ka hoos baxday in ragga dagaalka kala dhexeeyo ama deegaanka Aboorey ay isku gacan saareen in ay yihiin rag markaasi xabadaha quuto oo ku qadeeyo kuna casheeyo oo beesha markaasi Xawaadle u dhashay. Soo dhawaada. Sidoo kale dagaalka Xawaadle wiilasha dagaalamaya waxaa barbar socdo gabdhihii Xawaadle. War Xawaadle laandheereysana, war Xawaadle laandheereysana, war beenu Allah caaye, war Xawaadle nimankii hay gacana u taagay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markaasi Xawaadle iyo Shabaab ayaa dhowr bilood kadib si toosa isku gacan saaray. Waan kula wadaagi doonaa deegaanka sida loo soo galay, Shabaabka ku sugnaa, ciidanka Xawaadlaha ah siday usoo galeen, ciidankii dowladda iyagana deegaanka siday usoo galeen, xogahaas oo faahfaahsan iyo dagaalka xilligan naar naarka ah ee la isku muruqay. Hadda dagaalkan haddee waa la kala jiitay, meydadka isku baaba'ay kan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawad, waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like gareyso, saaxiibadaana aad u share gareyso, YouTube-keenana aad kusoo biirto oo aad subscribe taabato. Taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Maaj, 8-da Abriil sanada 2025. Waayahay, barnaamijka faahfaahsan ee naar naarka ayaan gudagelaynaa. Daawadayaal, warar waaweyn ayaa kasoo baxaya dagaal bilowday saakay barqanimadii oo ilaa iyo xilligan oo casirliiq ah markaasi la isla soo gaaray. Ciidamadii beesha Xawaadle ayaa waxa ay go-aan cad ku gaareen in ay weeraraan deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Way u suura gashay Xawaadle oo deegaanka ayay weerareen, laakiin Shabaabkii ugu badnaa oo hadda deegaanku ay ciidan uu la circiirayo ayay horta nimankii Xawaadle weerarka qaadeen. Xawaadle markii hore waxa ay xogta ku heleen in Shabaabka halkaasi ku sugan ay yihiin ilaa iyo 30 askari. Waxa ayna Xawaadlo ku weerar tageen ciidan gaaraya markaasi 25 ilaa iyo 20 askari, sababtoo ah 20 askari iyo 30 askari waa wada dagaalami kartaa. Laakiin marka ay xabadda bilaabatay ayay ciidankii beesha Xawaadle waxay ogaadeen in Shabaabka Aboorey ku sugan ay dhan yihiin markaasi 300 oo ciidan. Xawaadle markaasi magaalooyinka uu ka dego gobolka Hiiraan ayaa markaasi gurmadyo xooggan uga yimaaday. Waxaa ka mid ah magaalada Moqokori ee gobolkaasi, sidoo kale magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo beesha Xawaadle ah markaasi ay uga yimaadeen gurmad ahaan. Argagixisadii cashir xooggan oo aan la maqal ayaa loogu dhigay. Laba nin oo saraakiishii ugu sarreysay ah, midu waa dhaawac, midna waa geeriyooday. Waa laba nin oo ku sugneed magaalada Aboorey oo ahayd saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka argagixisada ee magaalada Aboorey. Labo, midu waa dhintay, midna waa dhaawac halis ah. Dagaalka xilligan aan kula hadlayo wax uu sida xooggan markaas uu uga socdaa aargada magaalada iyo sidoo kale masjidka weyn ee magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Tuuladan horta Aboorey la dhaho waatana aad arki kartaan, waa tuulo markaasi kooban. Ciidamada dowladda iyo dowladda federaalka ayaa go-aansaday inay cirka ka duqeeyaan, laakiin Xawaadlihii ayaa yidhaahday maya, ama waxay dhaheen Aboorey Shabaab baa la wareegayo oo siday u haystaan u haysanayaan, gabdhahanagana waa addoonsanayaan, amase deegaanka si xoog ah oo qasab ah ayaan Shabaab uga saari doonaa. War nimankan Xawaadle waa niman ay ka go-an tahay inay geeriyoodaan. Ha dagaal haddii aad gelay oo.
Oo aad dagaalka ku geli cabsi iyo baqdin, wax libina ka keeni maysa. Anaa hadda kuu sheegayo. Laakiin maalintaad ogolaataa inaad geeriyootid, maalintaad xabadda aad isku dhigtaa, dagaalka libin baa ka keenaysaa. Xilligan dagaalku weli waa uu socdaa. Shabaabka ilaa iyo haatan lagu dilay tuulada Aboorey waxay gaarayaan 46 nin oo meydadka shabaabka ah. Muuqaaladooda iyo xogahooda oo dhammaystiran iyo meydadkooda oo daadsan waa la iisoo diray, laakiin maxay ku taallaa hadda halkan iyo kulama wadaagi karo, oo sharciga YouTube-ka ma ogolo in qof meyd ah halkan lasoo dhigo. Isla markiiba muuqaalka waa lagaa xiraa. Marka 40 ilaa iyo 50 ayaa meydadka kooxda argagixisada ah ee Aboorey markaasi ay uga carareen. Xilligan dagaalku waxa uu ka socdaa aargada magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale masaajidka ku yaala magaaladaasi. Nimankan shabaabka ah mar kasta oo dee ay arkaan in awoodoodii la dhimi rabo ama in awoodoodii la gelgeliyey, waxa ay u cararaan dhanka masaajidyada, sababtoo ah dhismayaasha masaajidyada oo ah dhismayaal shub ah ayaa waxay aaminsan yihiin inay gabaad ku noqon karaan. Ciidan aada u fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ayaa xilligan ku sugan masjidka deegaanka Aboorey, halkaas ayayna ka dagaalamayaan. Xawaadlihii iyo ciidan kale oo dowladda ah oo markaasi gurmad ahaan deegaanka ku yimaaday masaajidkii ayay isku wareejiyeen. Wax kale ma aysan sameynba, waa inta laga rabo. Masaajidkii ayuu ku wareegsanay, aargadiina waxaa xabado iyo markaasi iyo qushqushaad ka wada markaasi rag argagixisada ka tirsan. Laakiin inta badan tuulada Aboorey, inteeda badan ama xaafadaha ugu badan tuuladaasi, waxaa xilligan gacanta ku haya ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle. Waxyaabaha la yaab kale waxaa maanta dagaalka oo lagu arkay kamid ah in haweenkii beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ku sugnaa in dhammaantood ay soo aadeen deegaanka Aboorey ee wiilasheeda ay kula dagaalamayaan markaasi argagixisada. Waxaana la arkayay gabdhihii oo wiilasha markaasi biyo afka ugu shubayo, caanihii ka daba wadaan, hilibkii ka daba wadaan, lowskii ka daba wadaan, cunadii ka daba wadaan. Maxay ku tusaysaa? Xawaadle oo dhan inuu u midaysan yahay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah. Abgaal marka waxay moodeen shabaabkii Abgaalkii oo kale moodeen, oo 10 daqiiqa hadday u cagajugleeyaan iska cararaay. Laakiin waxaysan xasuusan in ragga la dagaalamaya ay yihiin macawisleydii beesha Xawaadle, niman aan qoslin oo dagaalku daacad ka yahay oo ay ka go'an tahay in deegaanadooda ay ka xoraystaan cadowga ayay ishayaan shabaab. Magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan xilligan markaasi dagaal culus ayaa ka socda. Sidoo kale iyo Sooman oo isla gobolkaasi ka tirsan ayaa haddana dagaal culus xilligan laga soo warinaya. Laakiin dagaalkaasi iyo Sooman ka soconayo sida uu yahay iyo sida dhimashada iyo dhaawaca iyo sida dagaalka uu ku bilowda xogtaas ma hayno, laakiin macluumaadka aynu ku raad joogno oo aynu barnaamijkan kan xiga idinkugu soo gudbin doono ayuu noqon doonaa wax iyo Sooman ee gobolka Hiiraan ka soconaya. Marka gobolka Hiiraan mar kale wuxuu galay xaalad dagaal oo u dhexaysa ciidamada argagixisada ah ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ah ee xaq u dirirka ah ee beesha Xawaadle u dhashay. Xawaadle mar walba waa guuleysanayaan. Waxaadna moodaa Xawaadle ceebtii ay horay markaasi wejiga uga tireen beesha Abgaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in Xawaadle markaasi ay ceebtii ay Abgaal u geysteen madaxweynaha ay ka dhaqayaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waana nin Xawaadla, waana nin Abgaala. Saas ma ogta? Xasan Sheekh Abgaalnimada markii laga soo tago, waxaa dhashay islaan Xawaadle ah oo Xawaadle, beesha Xawaadle Xasan abtiyaal bay u yihiin. Marka abtiyaashiis ayaa Xasan xilligan waxaad moodaa in ceebtii iyo fadeexadii kasoo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe oo beeshiisa Abgaal markaasi ay ku sugan yihiin, isla markaana halkaasi uu uga adkaaday Yuusuf Kaba ku tukada oo ah nin argixisada ka tirsan oo isla beeshaasi Abgaal u dhashay, in ay ka dhaqayaan markaasi beesha Xawaadle. Wixii kasoo kordha marka xaaladda Aboorey iyo dagaalka culus ee ka soconaya, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaa codsanayaa marka dambe iyo mar horeba muuqaalkan like garey, share garey, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale YouTube-keena Daljirka TV subscribe saaro, gambaleelka furo si aad hadba u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Daqiiqado kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba xogta iyo dagaalka ka soconaya Aboorey, sida loo kala sarreeyo, halka ay wax kala marayaan, iyo haddii Xawaadlo u suura gasho in inta aan habeenkii la gaarin ama inta uusan gabal ku dhicin inay kooxda argagixisada ay ka sifeeyaan deegaanka Aboorey ee markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaankan waxa uu si gaar ah markaasi uga tirsan yahay oo uuna hoos tagaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada weyn ee qadiimiga ah ee markaas gobolka Hiiraan ka tirsan ayuu deegaankan hoos tagaa. Waxaa kasoo kordhaa wararkan iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku maqli doontaa.